Jaaliyadda Puntland ee UK ayaa magaalada London waxa ay ku soo dhoweeyeen boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Boqor Burhaan ayaa waayadanba waxa uu safaro ku marayay qaar ka mid a wadamada Yurub iyo Africa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Faarax Yaasiin.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo boqorka beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa kasoo degay garoonka Heathrow ee magaalada London. Wafdiga ayaa booqashadiisu waxay la xiriirtaa socdaal kala duwan uu ku kala bixinayay qaaradda Yurub.
Waxaanuu joognaa Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Cismaan oo soo degaya oo boqor Soomaaliyeed ah. Diyaar waxaanu u nahay inaannu soo dhoweyno si kaliya laaba boqorka Soomaaliyeed.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Boqor Burhaan. Waad arkayseen odayaal iyo waayeel, dhallinyaro, shabaab, dumar, looma kala hadhin.
Waxaan meeshaan u joognaa, sidii uu saaxiibkayba u yidhi, inaannu soo dhoweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan, inaannu soo dhoweyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan imi waddankan UK. Waxaan soo maray wadamadan Scandinavianka. Safarkayguna wuxuu qeyb ka ahaa safaro aan ku marayay dalalkan Yurub qeybo ka mid ah iyo meelo ka baxsan, insha Allah biidnillahi kariim. Ujeedada safarkayguna waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool wixii tala ah iyo wixii tusaale ah inaan siiyo, iyagana taladooda iyo fakarkooda aan dhegeysto, insha Allah. Meelihii aan soo marayna aad iyo aad baa laygu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dalalka Sweden, Norway iyo Denmark oo si aad iyo aad u qiimo badan la igu soo dhaweeyey, si Soomaalinimo ah, si sharaf badan la igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ummaddii Soomaaliyeed ee ku noolayd wadamadaas. Halkan UK markaan imi magaalada London si fiican ayaa la igu soo dhaweeyey, waxgaradka, salaadiin, odayaal iyo dhalinyaro intaba iyo dumar, iyagana waan u mahad celinayaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Khayr badan baan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto.
Faarax Yaasiin Cismaan, garoonka caalamiga.